Culimadii ay geliyeen alfarqu bayna alfirq inuu min ahli sunna waljamaaca uu yahay, oo weliba qarnu salaf ku jira, oo nebigu uu qiray calayhi salaatu wasalaam salafka marxaladda mubaarakada, midka hadda jooga maaha. Muxuu yidhi? Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum ku jira. Imaam Shaafici taqaanaa, 150kii oo ahaa, mise 250kii oo ahaa? 150kii inay saxneedaan u malaynaa, soo fiiriya. Qarniguu ku jira sheekha labaad. Waddankan la gumaysanaayo bilaashaa lagu haystaa u malaysa. Waddankuu ka soo jeeda sheekh, meeshuu ku dhashay Falastiin, culimmadii waaweyneed halkaas ka soo jeedeen. Haddaa aragto gumaadka nala ku haaya xanaaqin, waxa gaala gurubsanaysa iyo dad u wakiila, wax fiicanaa la gurubsadaa, waxayna fiican aan ku mitidno. Marka waxay ku leeyihiin atacasub almadhabi naga dhaaf. Maxaa rabtaa marka? Imaam Shaafici wax ka qabso, Imaam Abi Xaniifa wax ka soo qaado, Imaam Maalik wax ka soo qaado, Imaam Axmed ibn Xambal wax ka soo qaado. Kaas marka madhabaa? Marka madhab maaha, talfiiqaa la yidhaha, talfiiq isu gurbin. Waa kii sheekheena Sheekh Cuthmaan Xidig raximahullah wa xafidah uu ka digay: وإياك والتلفيق من كل مذهب فتأخذ من هذا وهذا بخلطتي. Waxaan kaaga digaayo talfiiqa, gurgurubsiga maanta jira, ood madhabkan wax ka soo qaadatid mabda'aaga taageersan, waa yaciishu maca alhawa. Muxuu yidhi Imaam Albuusuri? In alhawaa maa tawallaa yusmi oo yasimi. Qofkii hawadiisa ka weli dhigta ama waa dile ama waa ceebehe, sida la arkaada. Meeqaa khaatimo xumo ku dhimata, nacuudu billaahi min suu'i alkhaatime. Meeqaasa fadeexowday oo la yidhi sheekhow waxaan aad daldalayso tee ka keentay, yaa kugu sheikha. Marka taraabudkii diiniga ahaa oo isku xirraanta ahaa, walaalayaal, waxaa baabi'iyey diintii aa yaraatay. Ilaahay hanoo soo celiyo culimmadeennii iyo cilmigii iyo xalaqaadkii aan aqoonsan jirnay. Annaguna adduunyadan Allah naga reebo, jaamacaday, iskooley, babababa'ey, xanaanoy. Nin dab haaya day lama yidhaahale, waa ku gubanne. Ilaahay ha naga dhigo. Culimmadii horena ha la raalli geliyo. Odaga maanta qabiilka kaabbaha u ah haddii laga tala diido, qoladan oo carabtaa waxay dhahaan dadka dhallinyarada xooggooda iyo odayaasha fikirkooda ummadu ku hagaagtaa. Sheekha hore haddii la yidhaha sheekhow tusbaxaaga iyo waxaada mawlacaaga la fadhi, maxaa la dhaxlayhe? Dab nin haaya day lama yidhaha, saab iska day doonaa la yidhaha. Cunugii xerowga ahaa, miskiinka ahaa, anoo kale ahaa, Allaha iga dhigay xer fiicane, cid ka sheegay ma arki mayse. Laa gabaruu xoogay walaa ummadou xaday. Laa nuzaki cala Allahi axad, inay wada ammaanan yihiin maaha, nas'alu llaha alqabuul. Laakiin inta badan dadka laga sheeganaayo waa dadka ay soo tufeen jaamacadaha iyo iskuullada iyo xanaanooyinka iyo afkaarta khaldan. Markaa runta isugu hadalno oonu qof aanan xaman. Waa kuu jaamici, muxuu kuu galaa? Muxuu kuu galaa jaamicigii 10 sanad ka daba waday, $20,000, 50,000 dal iyo dibad uga bixiday, canjeeladuu la fadhiyaa. Reexa markay dhihi jireen hooy igu canjeeladiisii markuu ugu roonaado, haddii kale dhibowba kugu yahay. Facebooka lacag ku shub, dharka dhaq, war meel danayso. Xerowga ama shiiqiisa ha jilo ama sidoo kale adduunyo jecel ahaadoo wixiisa isku kabkabto. Ya waa markaan reality u hadalno ama xaqiiqo dhab ahaan u hadalno. Manhajkaas Allah inoo soo celiyo, walaalahay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala intaasi waa iska warbadiye. Aayadaha Qur'aanka markii ay dagaalameen Aws iyo Khasraj, horta intaanaan wax yar gelin tacasubka ama qabaliyadda, islaamka ka hor waa jirtay, islaamka ka hor waa jirtay. Haddii marka cudurkii islaamka ka hor ay ku jirta aan isku aragno, ogaada diin ma hayno. Ilaan waxay ka dhigan tahay ummadda hadda waxay kala daba wareegaysaa ummadda dikrinaysa, Ilaahay xusaysa, inay gaalo yihiin, oo kuwan qabyaaladda ah oo ummadda koofiye weynta, odayaasha qabyaaladda ama siyaasiyiinta amraaya ma gaalaysiiyaan. Maxay ummadda Ilaahay u dikrinaysa gaalnimada looga daba ordaa? Waa edab darro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Saxiixulbukhaari, ummaddayda gaalnimo fara badan maba uga cabsado yidhi, ummaddayda adduunya uga cabsadaa. Sida aan gaari u jecelahay, gabdho u jecelahay, adduunyo u jecelahay, kii xoogaa ateena taagtaba aan ka daba ordaayo. Ha ku kadsoominina dadka ateenooyinka taagta. Tanaafus waa loolan. Ma waxaa moodaa dadka wax barta keliya inay dagaal ku jiraan? Dagaalka ugu weyn waa atanaafus fi dunya, adduunyada lagu talaa. Meel kasta hadda Soomaaliya markaa marta ateenaa mudka ah, ateenaan ka taagta aniga. Waa tii nebigu ka digaayay ummaddeeda waxaa uga cabsaahu yidhi adduunyo inay ku loolamaan oy halaagto. Qof fahmaaya ma jiro.
Laakiin yaa lagu dheggan yahay? Ummad Ilaahay nasahay oo markii cumrigooda dhan la fiiriyo ama wakhtigooda u badan masjid iyo madraso mawlaca iyo wardi gurigoodii ku wardiyaan, manaahij fiican oo hagan, waxa ay samaynayaana alkitaab wasunna ay yihiin, aa laga daba ordaa. Maalan magaaladan anugu waa joogi jiray, markii ugu horraysa ma ahan, qubuuraan soo maray, qubuurtii aan ku leexday. Midkoo miskiina waxyaalahan aan fiifiirinaa adduunkaa sawir iga qaaday, wuxuu wadaadka ma ujeediin qubuuriyou noqday. Ee maxay dhibe? Horta nisbada yaa ankayal kursiyi saaduu linasab. Hadda makarafoon loo noqday, hada makarafoni maxaa ii keeni rumaal ramuta yaa nisba maqdishiyun. Hadda maqdishaan u badana maqdishiyun iri gaalkacyiyun man aqaama fi baldatin 4 siniin ori samcaani fi lansaab cilmigii nasabka yunsab ilayha. Aniga hadda makarafoni meel maba haysatee, qubuuri meelay haysataa. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha al'aan fainaha tudakirukum alaakhira, xadiis saxiix. Horaan inkaga nahiyo yidhi awal islaamka nebiga ilaa ficil baastii mogta maadi islaamka markuu curdanaayo dadku qubuuraha ay ka daba joogi jireen, ilaan waxaanu tamaatiisha way jireen, waxaan Laata iyo Cuza iyo Manaata iyo hebelow dalkafayn iyo waxaa u malaysa wax un la iska taaga dad dhinto maarata laga daba tega waaye. Maxaa iska shabaha marka? Haddaan idhaa masjidkaani bakaylu ku shabahan yahay, haye jaamica culammada balaaqada macnay sheegaan intuu uga shabahan yahay? Weynankaan uga shabahay. Kayf hada? Ma bakaylaa weyn? Waa xayawaan yar sagiira iyo waxaa la rabaa shabahu inuu meel yeesho mugta. Aniga waxaan u leexday dadka saalixiinta. Asaga Sufyaan ibnu Cuyayna mashaayikh Albukhaari yaa yidhi cinda dikri saalixiina tanzilu raxme. Aduu hadda iskaba dhaaf, waa qaalo sheekhu awalaa diida mugta. Wadaaka junuun waa muxuu ma waxaa u maashay ninka dharka tuuro qaawona meelaha cawro orda inuu keliya waalan yahay. Ummadaa formaad garaysan oo development tagyiir uu ku dhaca ayagoo soo jeeday hurdo ku jiraan. Fainaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusina hor nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka in laga hadlo aniga aragtideeda gaaban waxyaalo mashaaikhdeenii hadda ay noogu hor fadhiyaan oo qoran waxaa ka muhiimsan oo maanta waaqiciga ah waa ku edab darsanaa dadka anoo kalaa in waxa yacni waaqiciga iyo dhallinyaradooda beddelaaya fayraska lagu haayo in laga hadlo. Leanna adi markaa geed jaranaysa waxaad u baahan tahay aale iyo natiija, waa inaad faas hesho soo maa. Natiijada geedka aa u jaranaysa waa linafci. Waxaa la yidhi xafru lbi'ri liwujuudi ilmaa, ceel waxaa u qodanaya biyo aa heshid. Mabaadi'da casharaday ku jirta ghaaya mabaadi ayi kulli fannin cashara soo maaha. Annaga marka ma suuro gelaysaa annagoon faas haysan inaan qoryo soo guranno? Ma suuro gelayso. Faaskeennu waa diinta inaan baranno walaalayaal. Aniga intay la midka ahi hala joogo waxaan laga daba ordaa jaamacaadka Allah inaga reeb iyo iskuulladii iyo markaan saas leeyahay walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Qof wax ogi Ilaahay wuxuu yidhi sow wax kugu sheego qof kale kuguma sheego. Waddadan waa lagaaga horreeyey. Aljaamica maxaa lagu bartaa horta? Waalidkan ka mid ah 90% iskuulladii jaamacadaha ma xaadiraan. Waa la soo wacaa kaalinu cunugii gala lacagta iska soo tuur. Macallin waxa wuxuu yidhi iskuulladii hore waa lagu dhici jiro, waa lagu baasi jiray, kuwa maanta jooga iska soo tuur leh waayo. Cunugaa dhacay iyo cunugaa baasa cid ku dhahaysa male. Lianna maxaada waa cadamu almuraaqaba. Wax yacni ataagaayo fiirinayaan ba jirin soo maa. Irdaha jaamacaadka loo xidho hadda masjidkan maa la xidhaa? Laa, mawlacyada lama xidho. Inta badan guryaha jidka mara waa loo jeeda masjidkan wax lagu qabto. Jaamacadda dabaqaa loo kireeyey maalan Muqdisho iyo magaalooyinkan oo kale, irdaha u xidhan gabdhihii meeshay kugu jiraan. Inuu kitaab aqraa maa u malaysan dadka badankood ilmaha ayuu ku maqan yihin, ama fayris ha ku noqdeen indhaheenaan saarnay ama fasaad ha ku noqdeen. Waxaa meeshaa ku hallaabay kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waxaanoo dhan waa waxa qabyaaladda nagu soo celiyey wuquufan maca alaayaat walaxaadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Aws iyo Khasraj oo la isku dira asoo ka hadlay, mu'miniinay Ilaahay ka baqa, ha dhimanina adinkoo muslimiina maahane. Meesha waxaa laga fahmayaa qofka casabiyadda ku dhinta iyo qabyaaladda muslim ma ah.
Hadduu qabiiladaas inuu difaaco u dhinto wey, niyadda dadka Ilaaha kala duway. Maxaa yeelay xadiidka nebigaaba wuxuu leeyahaba, naga mid ma aha qofkii dadka ugu yeedha qabyaalad, naga mid ma aha qofkii dadka ula dirira qabyaalad. Maanoo reer Qansaxa reer Qurac igu soo duuli karaa? Naga mid ma aha qofkii qabyaaladda lafteeda ku dhintay, soo xataa dagaalamin, ciil uu qabo ayuu u dhintay. Laysa mina soo salbi ma ah, minaaduna soo alikhtisaasu kanidaa'in soo ma ay macshar almuslimiin waa arrin khadiira. Marka saasaa Ilaahay inoo leeyahay warar muslimiin islaamka ku dhintay. Ilahay qabyaalad naguma dila, amiin dhaha walaal. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo Allahena jalla jalaaluhu iyo xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay naga reebaayaan, wax badiilayna siiyaan. Thaqaafada Qur'aanka laga barto waay. Qofka haddaad tidhaan jaadka ha cunin, dadka ha dilin, waxbaa ka reebta soo maa, waa salbinaysaa, waa ka nafinaysaa. Wax beddel u keen. Jaadka haddaa u diidda, or soo qadee dha, lacag sii. Qofku ma iska baahnaanaayo? Tukaad leedaha, dhar u gad. Waxaa ka reebayso wuxuu ku iloobo, ya wuxuu ku iloobi karo u sameey. Saasaa Ilaahay marka wuxuu noo sheegi qabyaaladda waxaan ku iloobi karnaa wactasimuu bixabli illaahi jamiica, xarigga Ilaahay wada qabsada, ha kala teginina. Aayaddu alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Awsii Khasrajay la hadlaysa, laakiin ayaga maaha. Ayagu markiiba nebigu dhex istaagay calayhi salaatu wasalaam, waa isku ooyeen. Kuwaan hadda dagaalamaayo walaalaheena ma isku dhex ooyayaan inta u tagtid ee adiga malabkaaga siin? Anoo kale waa fulay, waaba ka cararaaba isla markii. Maxaa yeele dad iimaankoodu uu curdin yaha waa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dib u celiyey waxaa dhexdiinna keenaba inaad hore isu disheen. 100 sano ka badanay dagaalamayeen. Waxaa keenay yacni waaba diin la'aanta. Iimaankaa Ilaahay isugu kiin soo dumay, walaalo diineeduu inka dhigay. Qabyaaladii ay isku dilayseen, Yuhuudda ay isku dilaysee, Aws iyo Khasraj, Ansaar magacaasi la baxeen. Waxyaalaha qabyaaladda lagu tirtiray ka mid tahay oo laga fahmaya. Markaa ratid qabyaaladda inaad tirto, horta magaca dhan ba iska qari, magac kale u bixi. Aws, Khasraj, reer Bani Qaylaa la yidhaha, Alansaar aa la yidhi, taageerayaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qabyaaladii marka Ilaahay qorinimadeeda wuxuu leeyahay naarta jahannamo ayaad oo god ah oo naarta ugu hoosayda, ina almunaafiqiina fi darki alasfali walciyaadu billahi minha wa min annaari jamiican, ayaad qarka ka istaagteenuu yidhi. Qarka god dheer, ina almunaafiqiina fi darki alasfali, naarta hoosaa loo galaa walciyaadu billah, jannadan koraa loo aadaa. Darajaad iyo darakaadaa la keenaa, darajaad wax kor loo aada, darakaadna hoos loo aada. Qarkaa taagnayda adi markaa qarka taagantaha ma isbadbaadin kartaa? Laa. God dheer markaa qarka u istaagtay, anoo kaloo fulaya oo isku soo daynaaba meesha macnaha ku jira maaha qabyaaladdu inay meel dhowna geynayso, meel khatarayna geynaysaa walciyaadu billah. Laakiin qarka ayaa ka soo fujiyey nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii nebiga loo sheega waa cararay asaga oo go'u ka laalaado, go'a ka laalaaday. Taas waxay ku tusinaysaa dadka culamaa'udiinka ahi markii qabyaaladdu ay dhacdo inay ayagu ku baxaan. Ilaa alculamaa warasatu alambiyaa la yidhi. Anoo kale hadduu ka cararo waa dhibaato, dadka waa lagu baxaa isla markaasba. Ila nimankan waxay isku garaaceen Aws iyo Khasraj, waxay isku garaaceen ulo iyo markaas waxay heli kareen, laakiin waa la isballansaday. Waa hee la isballan. Haddaba dagaalku muxuu ku bilowdaa? Caytan walaal waa noo taallaa laleeyahay, noo soo baxa wixii noo oli jiray. Waa la Soomaali waa istaqaanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uga badbaadiyey, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qarkuu ka soo qabtay. Weligiisna saas waa nabigeena calayhi salaatu xataa xayaatan wa mamaatan. Waa kii xadiiskii ahaa, wa ana aakhidun bixujazikum, naartan guntiga inka haayaa, idinkuna waa ku fakanaysiin, lowlaahu lanfalatna, waa faka lahayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walasawfa yucdiika rabbuka fatarda, waxaa lagu fasiray waaxid min ummatii raadima noqonaayo oo naar gelaayo. Waa ummat alijaaba hada garo, ummatu dacwa ma ah. Culimmadii marka waxaa laga rabaa sida nebigu markuu dhex istaaga labadii qabiil oo la arkay, hadalkii ugu horreeyo ka soo baxa muxuu yidhi? Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Ma qabyaalad iyo jaahiliyada? Ilaan qabyaaladdu way ka sarraysaa islaamka oo wax ka horreeyey qofkii ku dagaalamo waxaa loo leeyahay naga mid maaha, islaamka waa ka gudubsan tahay xilligii fadrada waa. Marka macnaha ugu weyn wuxuu ahaa anoo in jooga, shukran, anoo inla jooga, Allahu akbar, Qof Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam arkay oo miskiinkaanoo kale ahayn oo daciifa, yaa dadka nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam ama ha ku arkeen sida asxaabta Ilaahay ugu karaameeyey radia allaahu canhum wa ardaahum. Walow maanta ay soo baxeen dad asxaabtii waaweynaa kuwii ugu fiicnaa oo shaykhaynka ah oo nebiga la duugnaa lacnadooda ku tasbiixsaay, kuwaas Allah naga koriyo. Waa arrin khatar ah. Dadkii marka nebiga wejigiisa arka calayhi salaatu wasalaam waaba dhalaaleenba sidii barafkii, waa isku ooyeen. Maanta marka waxaan u baahannahay alculamaa'u warasatu alambiyaa inay doorkaasna culimmadii ay galaan. Anoo in la jooga la nebiga dad arrin kaleu ku jira, raggii la jooga xataa waa ka daba ordeenoo go'i waa ka dhacay. Anoo in la jooga maantay yaa miyaa dagaalamaysiin? Waalidku muxuu yidhaha ilmihiis markay isku dhegdhegaan? Waryaa anoo idin fiirinaayo maanta nool maasaan isugu dhaaranaysiin oo haddaan dhinta saa yeelaysiin? Waa kelimo ku tusinaysa macno weyn, macno weynay ku tusinaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaalintiisii waa kaalinta culimmada. Culimmada marka caay Ilaaha ka fogeeyey, waa mashaayikhdeennii. Xirow fiican Allah iga dhigo, dhammaanteen Allah naga dhigo, yaan loo gafin. Maantay waxyaala waxaa jira mubariraad. Mubariraad waxaa la yidhaha hadal adigu si arar u dhahee, laakiin jahanamaa ku gelaysa. Qofaa wuxuu ku leeyahay wadaada wadaan ha la go'do, asaaba la iska soo galay. Kelimada ayada ah haddii kaba dhigba culimmadii de inay kaalin meeqaa kaalintoodii gaabatay, aw askartii oo daacadda ahayd, aw madaxdii daacadda ahayd, aw dhakhaatiirtii daacadda ahayd, aw dadkii waddaniyiinta daacadda ahaayeen, kulli way dhaceen. Level ama derajo waxay tageen dhaag ah ama eber ah, sifir ah. Maxaad culummada keliya ugu dheggan tahay haddii cilmigii yaraado? Aw culimmadeenni maanta hadday joogi lahaayeen intaanoo Soomaaliya ay ka dhasheen culimmadeenni ahlullaahiga ahaa, maanta ma laisdili lahayd u malayne? Caqligayga maya, laisma dileen. Laakiin meelaan roob jirinaa loo roob doonay, taasaa dhib keentay. Wuxuu yidhi ninkii: hayru taqiyin ya'muru annaasa bituqaa dabiibun yudaawi annaasa wahuwa caliil. Qof aan taqi ahaynoo sidoo kale ummadda Ilaahay laga cabsado dhahaaya, waa dhakhtar dhahaaya dadkaan daaweynaa, asaguna jiran saaba tacbaani, nafsuhu yaxtaaju ila tabiib. Idan marka nebigeennu wuxuu ku daaweeyey kelimadaas calayhi الsalaatu wasalaam. Waa mubtadai khabar abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Ana waa musnadu ilayhi, bayna adhurikum oo khabarana baynadu waa musnadkii. Xagga bidacwa aljaahiliya wax kale la haysataa, waxaa lagu celiyey waxa ay isku dagaalamayaan oo wixii horaa noo soo celideen. Way isku ooyeen, ayagu waa ka daawoobeen. Annagana maxaan uga daawoobi karnaa? Culimmadeenna inaan qabsanno, iska raalli galayno, raalli ahaadaan dhahno. Waa aragtay odayaashan ru'asaa'ul qabaa'ila, raalli ha layga ahaado nabadoonnadeenna. Haddii xoogaa la juqajuqeeyo, intuu meel fadhiistuu yidhaa waa noo taallaa, cimaamadda saar suldaanka, xaal qaado, xumayn qaado, ada raalli ahaw, ugaas raalli ahaw. Waa badraannimo kuwaas. Allah soo toosi. Waxaa laga yaabaa inuu safiino laqbayn karin, najaasadaba aqoon, iska dhaqi aqoon. Waxaad culammada u jugajugaynaysiin, madaxweyne waa ku dhegan tihiin, afaraatanka saa madaxweynehan ku dhegannahay, ra'iisul wasaare waa lagu dhegan yahay. Ya haddii wax yar laga sameeyana ummaddaas ummadda indhaha u ah, isla markiiba baaqi nabada loo diraa, farriimaha social media ahaato ama toos, raalli ahaada, caanaa lagugu daadshay, cimaamadaa lagu saaray. Culimada caay maxaa ka helaysaa? Wuxuu yidhi Imaam Ibnu Daqiiq Alciid, sida Imaamu Nawawi ku soo guuriyey tibyaankiisa, luxuumu alculamaa'i masmuuma, hilib culumo waa sun. Marka suntaas haysdhihin suntii la qooshaayo, hadda haddii sun lagu dhimaa cab lagu yidhaah waa dhimanaysaa. Laakiin waxaa laga wadaa ruuxan aa adigu colaadaysanaysid Ilaahay baa jecel. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ilaaha dagaal la gelaysaa, dagaalka Ilahay maan awoodnaa. Waxa dagaalo ummadda dhibaayo dhan Allihii awooddiisa ku keenay, hadduu keligaa ku ataago kula dagaalamo ka war, oo keligaa ku naqdiyo kula dagaalamo. Hilbaha culummada ha la iska jiro. Waayahan waa lagu fududaad, waayihii hore aan soo caqliyaystay warwaadkaas waxaa nugu xamanaya le waa na maqlaa, dadkaasaa caqiida roonaa, wadaadku waa na maqlaa. Ma ogtaa meesha ka socoto? Mase aniga lafteeda laygu qadhoobsaaba sida raxmarku dhahaan le wadaadkii balaayo sheegay. War wuxuu waa karaama horta, karaamaduna wax sugan waay. Maryamay u sugnaatay oo mirihii jannada loo keenaayo, adigu maqal dhowaayaba. Midda kale, siirada maxaa ku qoran marka laga taariikhaynaayo Sida Cumar, yaa saariyat aljabal, Asoo jooga magaalada Madiino, soo dhulkan Aasiya iyo Xijaas ka mid ma magaalada Shaam ayadana oo dhulkaas qaaraddaas intaas bil loo socon jiray, hadda diyaaradaha dhoweeye waa dhulkan Filistiin, ayuu saarihii ciidanka hor kacay. Markaas saariyo gadaala lagaa soo dhabar jebina. Sayd Cumar adigu marka ku dhegdheg oo shaydaanku ka cararay. Marka de shaydaan waa daciif, kanaa ka daranba shaydaan, acuudu billahi ku filan mufta dad badanaa ka darane. Shaydaan ulinsi iyo almar'a iyo addunya iyo waxaas waa fitnooyin ka badan. Marka wadaadku wuxuu maqlaa: kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdish biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyanna, walain istacaadanii la uciidanna. Maxaad ku fasiri lahayd adiga? Waa iska waadix, miskiinkan xirowgaaba iska yaqaanaba. Dhegta uu wax ku maqlaayaan noqona. Ilahay muxuu leeyahay? Dhegihiisa ma maqlaayaan ilaa khayr maahane. De Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhegtiisa u ilaaliyey. Wuxuu awood Ilaahay u leeyahay meelo dhaadheer inuu wax ka maqlo. Sayidina Cumar ma nebiya? Ma aha. Khulafaa uraashidiin karaamaa la yidhaha taas. Waad ogtihiin, aniga hadda idin bari maa, culimaa joogta, raalli ahaada. Wixii nebi u dhacana mucjizaa la yidhahda. Yaryarkaan la hadlaayo adiga marka example ama mithaal, aniga hadda baalkaana igu jeeda, tee layga fiirsanoyaa? Yaa idhihi kara shanta qaarad kuma fiirsayso haddii hadda uu life noqdo mubaashir? Ma diidayna soo maa? Hebelaaba comment ama tacaaliiq hadal soo qoraa, warwadaadka waxaasa sameeya, waa laygu soo dagaalaa. Kuwa waxay leeyihin khayr Allah siiyo. Ma diidani taas, ma diidanid. Fayraskan yuhuudaana keenay baalkan Facebooka. Marka waxaad diidan tahay Ilahay inuu weligiisa wax maqashiyo, soo ma? Marka taas waxay ku tusaysaa ida ixtaaja annahaaru ilaa daliil walaysa yasixu fi ladhaani shay. Maalinkan hadda aan joogno inay maalintaa isii maxaan ku tusaa? Ma habiinaan keeni karaa? Waxa maalinnimada ay tahay, shayga waxaa didkiisaa lagu gartaa waa habiin. Habiinkiina kaama rabo qofkan. Maxaa ku qancinaya? Maxaa kaloo u keeni lahayd? Xayraana akmaha sooma iskaa daba wareejina. Hal qanacuu leeyahay, fasayfu tuqnicu, inaad jariidka jebisid. Maxaa yeele Sayidina Cumar aad ogtiin ninka yuhuudiga ahaa ee yidhi aniga noogey nin munaafiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam, falaa warabbika tafsiirkeeda uu ku qanci waaye munaafiqi. Yuhuudkiyaa qanacsanoo Nebi Maxamed cadaaladdiis ku qancaya sayidina sayidkeena calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar marka Abubakar ay u tageen, nebigay u tageen calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudkii waa qanacsan yahay, ninka munaafiq le maya, Cumar noogey. Cumar seefuu la soo baxa, qoortuu ka jaray. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam iyo Abubakar ku qanci waaye, seeftaa qancinayso yidhi, qanaacadaasuu leeyahay. Ikhwatii, marka aad iyo aad waxaasi taraabudkaahi waa dadkii maantay diintan macaanteeda noo keena, saxaabadii, saadaadkeennii, asalafu saalix, intii ka dambaysay. Hadba marka diintii markay sii dhammaataba qabiilkiyaa koraaya, qabiilka ayaa soo badbaadaya. Badbaadadaas marka badbaado shar waaye, Allah inaga reebo. Cilmi badan meesha lalama istaagin, Ilaahay cabsidiisaan soo dardaarmaynaa. Qabyaaladaasi maanta markaa fiirisid ka hadal dheeray u baahan taha, laakiin cilmi uma lihi. Ninkii aan soo sheegno dee jaahiliga muxuu yidhi? Durayd ibnu Sima. Durayd ibnu Sima wuxuu yidhi: wamaa ana ilaa min ghuzayata in ghazat, wamaa ana ilaa min ghuzayata in ghawat, ghawiitu wain tarshud ghuzayatu arshudii. Qabiilka xun waaye qabla islaamka maanta la taagan yahay. Wamaa ana aniga mihi yiri ilaa min ghuzaya, qabiilka Ghuzaya aan ka dhashay. Aan horta yaan ka dhashay? Odagaasaan u dhashay, reer Ghuzayaan, reer Ghuzaya. Ghawiitu waan baadiyoobaa, in ghawat Ghuzaya hadday lunto oo xaqa ay ka tagto waa la lumaahu yidhi, kobtaadiyo tolkaaga dhexdaa looga jiraa. Wain tarshud ghuzayatu arshudii, Ghuzaya qabiilka hadday hanuunto sida fiicanoo xaqaa ku socotana waa la hanuunaahu yidhi. Marka ana aduuru maca alqabiila waa saasaa maanta la isku baabi'inaya islaamku. Laakiin muxuu rabaa? Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalka nasriga la rabo marka gargaar walaalka u gargaara la leeyahay, meel laga dhashay ma dhowo, waa sax. Akhaaka ina man laa akha lahu kasaacin ila alhayjaa bigayri silaax. Walaalka waxaad ugu gargaari kartaa daalim asoo gardaran iyo asoo laga gardaran yahay. Marka waa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Car rasuulka Ilaahayo, haddii laga gardaran yahay waa la soo weerara, waa ka dhici kartaa. Walaalkii iidaaniyo saa ilaa la yidhaah inuu dilo, xaqdarro ku dilo rabaa, waa ka dhicinaysaa. Taas waa nasriga iyo gargaarka hiilada la ogolyahay. Laakiin hadduu asagu daalim yahay, sida maanta aan u badannahay, qoryaha noo soo qaada, maree qansaxa yimid annagoo reer quraca, taasaa maqan. Waxay dhaheen rasuulka Ilaahay, kan daalimkaasee loogu hiilinaa? Dulmigaad ka joojinay huu yidhi. Waryaa, dad fiicanaa jira moogta, walaalkiisu og yahay oo qofka gardaran ayaa wuxuu leeyahay, waryaa waad gardarantuu leeyahay, waryaa waad gardaran tahay, shukran, waad gardaran tahay, waryaa waa ku qabanaa walaalkaa ana maca niya. Wax walba niya, niya ina Ilaahay dartii kaa tahay, yaan bakhaarkaaga loo iman hadday kaa tahay adiga jeebkaaga. Haddii ree Faarax iyo ree Cali isku bilaabaan, meesha ma la fadhaa? Taasi niya, niyada Allah noo toosiya. Wax walba niyadaa nis u ah. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu toosiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanugu irsaaqo taqwadiisa. Taqwo ma hayne, dunuubteenana Allah dhaafo, wixii aan ku gafnana Allah inaga cafiyo, wixii saxana insha Allah Allahna waafajiyo. Raalli ha la ahaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.